Guud ahaanba xataa haddii ay fadhiyaan dhalinyar kale oo u dhalatay deegaanka Soomaali Galbeed aanan kala qaadaynin, aad iyo aad baa idiin salaamayaa, salaam boqortooyo oo keliya laaba. Waxaan gaar ahaan si gaara u salaamayaa dhalinyarta DMD boqortooyo, dhalinyarta Awlaadul Caasima, dhalinyarta KB ka soo kacay, dhalinyarta Awlaadul Caasima, dhalinyarta KB ka soo kicitamay, dhalinyarta Araarso ka soo kicitamay, dhalinyarta Dardheer ka soo kicitamay. Dardheer gobolka Nogob waa degmada aan u dhashay een kasoo jeedo, waa Jidwaaq from Nogob baan nahay. Dadkayga iyo dadkaygaba Jidwaaq from Galbeedna waa nahay. Intaba waan u halgamaa dadkaygu meel kastoo ay ku nool yihiin, saqiir 7 jira oo Jidwaaqa ama DMD ah meel kastoo dunida dacaladeeda kaga nool yahay, aad baan u jecelahay. Kor inaan u qaadanaa dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda. Dalkayga Soomaali Galbeed aad baan u jecelahay. Ciidankayga cududa keliyaata een ku faano, een ku seexda, een kusoo tooso, ee aan nabadda ugu noolahay caasimadda Jigjiga een u dhashay, waxaan leeyahay ciidankayga guul, guul, guul. Waxaan leeyahay sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ee maaragtay maanta deegaanka ka xukumisa ee ku timiday nidaam Dulmidiid oo uu hogaamiyey mudane Mustafa Cumar Mustafa Cagjar, aad iyo aad baan maxaan kula salaamayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Dulmidiid waxay ku xawiyaan xushmad iyo karaamo. Waxaan leeyahay xaqooda garo. Waxaan leeyahay maxaan ku dhahdaayay wixii hadda ka hor aan kasoo gudubnay dib yaan loogu noqonin. Waxaad ku timiday adigu waxyaabihii aan anagu diidaynay, adiguna sidoo kale aad diidaysay ayaad madaxweyne ku timiday. Waxaan doonaynaa isla wadadii aan kasoo gudubnay inaana dib ugu noqonin. Dhalinyartii kula soo halgamay, dhalinyartii ku keenay, dhalinyartii madaxweynaha kaa dhigay, dhalinyartii adiga oo Kenya soo dhaafila oo maxaan ku dhahdaayay lagu diiday dalkaaga hooyo, dhalinyartii caasimadda Jigjiga ku keentay ee kaaga dhigtay welibana madaxweyne, ee meeqaam sare kaa dhigtay, ee hogaamiye kaa dhigtay, dhalinyartii dib u xasuuso. Ha noqonin bini aadam bilaa abaalaa ku leeyahay madaxweyne. Waxaan sidoo kale leeyahay maanta aad iyo aad baan madasha quruxda badan ee sanad guurada shanaad ugu faraxsanahay. Wadka ayaana igu simay inaan barta soo istaago. Waxaan leeyahay maxaan ku dhahday hambalyo, hambalyo, hambalyo daliilaa dibad dhalinyarada Dulmidiid iyo guud ahaanba deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaan ku noqonayaa mar kale madaxweynaha. Waxaan leeyahay maanta si fiican bay wax noogu dhigaan, si fiican bay wax noogu dhaqmeen, noogu dhigmeen, laakiin waad naga maqan tahay. Dhaliilo badan ayaa jira. Waxay ahayd xafladda Dulmidiid inaad si qurux badan usoo agaasinto adigu ood welibana hormuud ka noqoto, because of adigaa Dulmidiid ku yimiday. Waxaad tahay xubin ka mida, saad horeyba u sheegtay sanad guuradadeedii hore. Markaa madaxweyne, dhaliilo ayaa jirana, lama joogtid hoolka. Waxyaabihii aan u baahnayn, qalabkii aan u baahnayn, waxyaabihii aan u baahnayn sanad guurada inaan kor ugu qaadno ugumaanaan imanin. Waxay sanad guuradani mudan tahay in deegaanka laga dhigo number one, ta ugu horreysa in laga dhigo, kor loo qaado. Uma qalanta in hoos loo dhigo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo maxaan ku xushmaynaynaa oo ku karaamaynayna inaad dhalinyarta Dulmidiid hoos u eegto, inaad xaqooga iyo waxay leeyihiin aanad duudsiinin. Waxaan ka yeeli weynay xukuumaddii hore in xaqayaga la duudsiiyo, cid dambena kama yeelayno. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo u hambalyaynayaa oo kor u qaadayaa suldaamadayda iyo garaadadayda, especially welibana adeero Garaad Cumar Dool boqortooyo oo stagekay soo istaajiyey oo magacayga kor u qaaday oo shahaadada i guddoonsiiyey. Shahaadadan waxaa laga soo diray dalka UK, caasimadda London ilaa Manchester. Dulmidiidka bartaa ku nool uu hogaaminayo walaalkay aqoon-yahan Axmed Yuusuf Carab.